Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 28, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon markaa dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno qodobkeena koowaad markaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa marinka Gaza ka dhacayay dilal baahsan oo ay ku dhimanayeenba 200 oo qofood oo rayid ah muddo 2 maalmood gudahood ah. Dhimashadan markaa ma aysan u dhacaynin si kama ah, balse waxay u dhacaysay si ulakac ah oo loo beegsanayay welibana xeryaha barakacayaasha, halkaasoo ay ku jireenba dad horay guryahooda uga soo barakacay dagaalka soconaya daraaddii. Sidoo kale markaa tobanaan qof ayaa lagu tooganayayba wadooyinka, taasoo sii xoojinaysa in xasuuqa soconaya uu helayaba weji cusub oo ka baxsan xeryaha oo keliya. Xaaladan markaa ayaa xilligan waxaa lagu sheegay mid ka duwanba kuwii hore, maadaama markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si toos ah toogasho ugu geysteenba wadooyinka magaalada Gaza. Arrintan waxaa xaqiijiyey warbaahinta Al-Jasiira oo sheegtay in falalkaasi ay ka dhigan yihiin marxalad kale oo ka mid ah dhibaatada ka soconaysa halkaasi. Dhanka kale markaa haddii aanu aadno dhankaas iyo Ruushka iyo Ukraine, maantay oo Axad ah Ruushka ayaa fuliyey weerar ba'an oo habeenkii dhexe iyo subaxdii horeba lagu qaaday magaalooyin badan oo Ukraine ku yaala. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn tan iyo markii dagaal buuxa uu ka bilaabmayba sanadka 2022. Inta lagu waransan yahay markaa Ruushku wuxuu hawadaasi ku ganay 595 diyaaradood oo drones ah iyo 48 gantaal oo lagu wajahayo welibana ama ku wajahanba magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Kiev, Zaporizhzhia, Sami, Kharkiv iyo Odessa iyo magaalooyin kale oo fara badan. Difaaca hawada Ukraine ayaa la sheegay inay fatashay. Difaaca hawada Ukraine ayaa la sheegay inuu fatashayba, iyadoo in badan oo ka mid ah diyaaradaha droniska ah iyo gantaalahaasiba la weeraray, lana dhaawacay ama lasoo qabqabtayba. Tusaale ahaan, waxay sheegteen in 568 drone iyo 43 gantaal la burburiyey ama la hakiyey. Saameynta goobaha rayidka markaa diyaaradaha iyo gantaalahaasi waxaa lagu beegsaday marka dhismayaal deegaanayaal ah, xarumo caafimaad iyo adeegyo kaleba. Tani waxay keentay markaa dhimasho ugu yaraan afar qof ah oo ay ku jirtaba gabar 12 jir ah iyo dhaawaca ku dhowaad 70 qofood guud ahaan dalka Ukraine. Saameynta kale ee muhiimka ah ayaa ka timidba tallaabo ay qaaday Poland oo xirtayba qaybo ka mid ah hawadeeda. Dowladda Poland ayaa sheegtay in xirista hawadeedu ay ahayd mid ku salaysan howlo militari oo aan qorshaysnayn iyo in diyaarado iyo nidaam difaac la howlgeliyey si loo ilaaliyo hawadeeda. Poland ayaa sidoo kale waxay ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto weerar kasta uga yimaada dhanka Ruushka, taasoo muujinaysa in iska horimaadkan uu halis u yahayba inuu ku fido caalamka ama nidaamka NATO. Dhinaca kale markaa Ruushka wuxuu beeninayaa inuu ku tala jiraba inuu weeraro dalal kale oo NATO ah ama Yurubba ka tirsan, isagoo tilmaamay in ficiladiisu ay ku koobnaan doonaan difaac iyo jawaab haddii la farageliyo. Waxaa dhibaatadan sii xoojinaya markaa in xadgudubyada hawada NATO lagu arkeeyeyba sida diyaarado ama drones Ruushka ay leeyihiin oo weliba dhaafaya hawada wadamada dariska ah sida Poland, Denmark iyo kuwa la midka ah, taasoo dhalinaysaba walaaca ku saabsan dhaqdhaqaaqa dhanka militari ee gobolkaasi. Dhanka kale markaa haddii aanu eegno wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov, wuxuu maantay oo Axad ah khudbad ka jeediyeyba Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hadalkiisu wuxuu ka duwanaa kii caadiga ahaa. Wuxuu u qaabeeyey marka digniin uu si cad ugu jeedinayeyba ururka NATO. Khudbadiisu waxay ka turjumaysaa xilliga xiisada militari ee u dhexeysa Ruushka iyo NATO oo sii kordhaysa, isagoo ku doodayba in Ruushku aanu damacsanayn weerar Yurub ah ama dalal xubnaha ka ah NATO, balse uu si xoog leh uga jawaabi doono haddii howlo ciidan lagula kacaba. Haddaba aan isla eegno faahfaahinta hadalka Lavrov, cidda uu tooska ugu jeediyey digniintaas iyo saameynta ay yeelan karaysaba xiisada gobolkaasi. Khudbadii Lavrov ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay udubdhexaad u ahayd laba qodob: Ruushku miyuu damacsan yahay weerar ka dhan ah Yurub ama xubnaha NATO, iyo digniin cad oo ku saabsanba wax kasta oo iskuday lagu sameeyo diyaaradaha ama hawada Ruushka. Lavrov waxa uu sheegay in Ruushku aan weligiis damacsanayn inuu weerar ku qaado dalalka Yurub ama xubnaha NATOba, kuna tilmaamayba in eedeymahaasi ay yihiin kuwa aansan lahayn. Wuxuu sidoo kale caddeeyeyba in haddii iskuday la sameeyo in diyaaradaha Ruushka lasoo rida ah, Kuwo kasta oo ficilkaasi qaadayna ay ka shallayn doonaan. Inta uu khudbadaasi ku guda jiray markaa, Lavrov waxa uu si gaara u xusay in fariintaasi aysan ujeedkeedu hanjabaad aysan sal ku lahayn, balse ay tahayba digniin cad oo muujinaysa in Ruushku uu u arkaba tallaabo kastoo noocaas ah mid xaqdarro ah oo lagu xadgudbayo madax banaanidiisa iyo welibana hawadiisa. Waxa uu sidoo kale marka tilmaamay in hadallada ah in diyaaradaha Ruushka lasoo rido ay tahay mowqif siyaasadeed iyo mid military oo khatar gelinaya xaaladda gobolkaasi. Dhinaca kale marka, khilaafka hawada ayaa qayb muhiim ka ah doodahaasi. Waqtiyadan dambe marka, warar ayaa sheegaya in hawada dalal dhowr ah oo xubno ka ah NATO, sida Estonia, Poland iyo dalal kale, ay jiraan dhacdooyin lagu sheegayba in diyaarado Ruush ah ay si aan loo fasixinba hawadaasi ay u galayeen. Estonia tusaale ahaan waxay ku eedeysay in diyaarado dagaal oo Ruush ah ay hawadeeda galeen muddo 12 daqiiqo ah. Markii la weydiiyeyna warbaahinta, wuxuu u qabanqaabiyeyba shir jaraa'id kadib khudbadaasi, isagoo waxyar ka faahfaahinaya sida Ruushku uga falcelin doono haddii la isku dayo in shay hawadaasi lagu rido. "Dadku way ka shallayn doonaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah," ayuu yiri Lavrov. Sidoo kale Lavrov waxa uu muujinayaa inkastoo khatar ay jirto, haddana Ruushku inuu weli diyaar u yahayba wadahadal iyo diblomaasiyad. Waxa uuna sheegay in xiriirka uu la leeyahay Maraykanku uu leeyahayba dhinacyo is-afgarad leh, iyo in dhammaan dhinacyadu ay muhiim u tahayba inaan la isku riixinba xaalado kacdoon ah. Wararka kale ee la xiriira marka hadalkan ayaa muujinaya in Kremlinku uu si weyn u cambaareeyeyba doodaha ku saabsan in diyaaradaha Ruushka la rido, isagoo sheegay inay yihiin tallaabo halis gelinaysaba xasarada guud, islamarkaana ah kacsanaan sare. Hadalka Lavrov waa mid leh dhowr micno oo muhiim ah. Marka hore, wuxuu Ruushku isku dayayaa inuu muujiyo in ficilada NATO ama wadamada reer galbeedku ay sabab u noqon karayaan iska horimaad toos ah haddii howlaha militari ee noocaas ahba ay sii socdaan. Digniinta uu ku bixiyeyba in haddii diyaaradaha Ruushka la rido ay ka shallayn doonaanna waxay muujinaysaa in Ruushku uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin militari si uu isku difaaco. Mar labaad marka, inkastoo hadalkiisa uu yahay mid difaac leh, haddana waxa uu leeyahay halis ballaaran oo ku saabsan in wararka noocaas ah ay sababi karayaanba kordhinta xiisada militari, khaasatan marka labada dhinacba ay ku dhow yihiinba in tallaabooyin isdifaaca ay qaadaan. Ugu dambeyn marka, warbaahinta caalamiga ah iyo dalalka ku eedaalayba in hawadooda la duuduubtay ayaa si dhow u eegaya tallaabooyinka xiga ee Ruushka iyo NATO. Waxay noqon doontaa marka mid muhiim ah in la arko sida wadamada NATO uga jawaabi doonaan digniinta Lavrov, iyo haddii ay ka mid yihiinba dalalka xubnaha ka ah ay isku dayayaanba inay ridaan diyaarada Ruush ah, taasoo laga yaababa inay keento xaalad militari oo kacdoon leh. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inagu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.